Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah ciidamo kamid ahaa kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee Soomaaliya oo ku biiray huwantida Laascaanood. Qoorqoor oo muuqaal iska duubay kadib qarax lala beegsaday. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah hay-ad Faransiis ah oo ku baaqday in suuqa laga saaro iPhone 12 kadib markii laga helay shucaac badan. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa soo gaaray ciidamo kamid ah kuwii Soomaaliya loogu soo tababaray dalka Eritrea. Iyo xogtaasi oo Arabsiyo News ee heshay ayaa sheegaysa in 113 askari oo heeb ahaan kasoo jeeda Puntland ay kasoo goosatay ciidanka dowlada Soomaaliya si ay uga barbar dagaalamaan, islamarkaana soo gaaray Laascanood. Ciidamadan oo qabiil ahaan taageeraya maleeshiyaad huwanti ah ayaa kusoo biiray huwantida Laascanood, iyagoo u diyaar garoobaya inay ka hortagaan ciidamada Somaliland ee ku sugan galbeedka gobolka Sool ee qorsheynaya weerarka Laascanood ay kaga sifeynayaan huwanti ay Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay ee ciidamada Soomaaliya ay kusoo biiraan dagaalka Laascanood. Dhanka kale, madaxtooyada Galmudug ayaa baahisay muuqaal laga duubay madaxweynaha maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib qaraxii saaka lagu weeraray Laasgacmey ay ku sugnaayeen madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale. Muuqaalka Qoorqoor oo soconaya in ka badan hal daqiiqo ayaa waxa uu cadeeyey in weerarkaasi uusan waxba kasoo gaarin, ayna ciidamada fashiliyeen ka hor bartilmaameedka kooxda ay la damacsanaayeen.
Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbialcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa weerarkii saaka ku tilmaamay rafashadii u dambeysay ee kooxda Al-Shabaab. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen ayuu ahaa, waxay saameeyeen, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii saaka iyo shirqoolada Al-Shabaab aysan sababi doonin inay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka, ayna ku sugnaan doonaan inta laga xaqiijinayo hadafka gulufka socda. Weerarka saaka oo ahaa gaari laga buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu bartilmaameysaday Laasgacmey oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug, saraakiil ka tirsan qeybaha ciidamada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dagaal ka dhana oo ka socda gobolka dalka, kaasi oo kooxaha looga qabsaday deegaano iyo degmooyin sanado badan ay ka talinayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa la filayaa inuu soo afmeero qorshaha socdaalka uu halkaasi ku joogo. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka muddo bil ka badan oo uu ku sugnaa Dhuusamareeb ee furmaha hore ee dagaalka. Xasan ayaa Arbacadii.
Xarunta howlgelinta ciidanka ee Dhuusamareeb kulan gaar ah kula yeeshay saraakiisha guutooyinka ciidamada Gorgor ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, isagoo saraakiisha ka dhageystay warbixino la xiriira dagaalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kulankaasi ku sheegay in dagaalka socda uu yahay halgan gobonimo u dirir ah oo la mid ah midkii lagu raadiyey xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda, loogana soo horjeestay gumeysiyihii shisheeye. Waxaa ku jirtaan dagaal waafaqsan mabaadi shareecada Islaamka, loogana helayo ajar Alle agtiisa. Wadankan wadadii uu ku gaari lahaa sharafta iyo karaamada ummadda kale ay leeyihiin ayaa naftiina u hureysaan aan iraahde. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan tahay, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo magaalada Dhuusamareeb tegay 5-tii bishii hore ee Agas ayaa muddadaasi booqday deegaano kale oo kamid ah gobolada dhexe si uu u dhiirigeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka hor inta aanu dib ugu soo laaban caasimada Galmudug. Ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka hubeysan ayaa tan iyo waqtigaas dagaalo dhowra la galay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay kaga qabsadeen deegaano dhowr ah. Isku soo wada duub oo dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa si dardar leh uga socda gobolada dalka, iyadoo dhowr jiha gobolada Galgaduud iyo Mudug ay ka bilowdeen dagaalo la doonayo in kooxda looga xoreeyo deegaano ay ku hareereen ee maamulka Galmudug. Ayaan madaxweynaha la filayaa inuu Muqdisho ku laabto. Sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa dhowaan bilaaban doona kadib markuu soo idlaado gulufka uu muddooyinka dambe Madaxweyne Xasan Sheekh xarunta uga dhigtay Dhuusamareeb, kaasi oo dhammaystir u ah wejiga koowaad ee dagaalka si loo gudagalo wejiga xiga oo ka qayb noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Haatanna caalamka. Hay-adda dowladda Faransiiska ayaa ku amartay shirkadda Apple inay suuqyada Faransiiska ka saarta amaba kala baxdo telefoonada iPhone 12, iyagoo ku eedeeyay in telefoonadaasi ay leeyihiin shucaaca aada u sareeya. Hay-adda qaran ee la socoshada hirarka ee dalka Faransiiska u qaabilsan inay isha ku hayso heerka shucaaca ee aaladaha ku shaqeeya hirarka isgaarsiinta ayaa bayaan ay soo saartay ugu baaqday shirkadda Apple inay hirgeliso dhammaan hababka ugu dhaqsiyaha badan ay ku xalin karto arrintan, taasoo quseysa telefoonka haatanba dadweynuhu ay isticmaalaan. Hay-adda Faransiiska ayaa sheegtay inay dusha kala socon doonto tallaabo kasta oo lagu saxayo qaladka lagu arka telefoonka Apple 12, iyaga oo sheegay in haddii tallaabooyinka la qaado ay shaqeyn waayaan in la gudbin doono shirkadda Apple inay suuqa ka saarto telefoonkan. Shirkadda Apple ayaa ku gacan seedhay eedaha loo jeediyey iyo xogaha lasoo bandhigay, waxayna ku tilmaamtay in telefoonkooda gacanta uu waafaqsan yahay heerka badqabka shucaaca ee looga baahan yahay. Hay-adda Faransiiska ayaa sheegtay inay baaris ku sameynayaan ilaa 141 telefoon ay ku jiraan iPhone 12 si ay u ogaadaan heerka badqabkooda. Shirkadda Apple telefoonkan ay soo saartay sanadkii 2020-kii, isagoo ay shahaado badqaba siiyeen hay-ado kala duwan oo caalami ah oo caalamka oo dhan ah. Intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.